Baraarujiyo keliya shan qodobo aad u kooban, laba tilmaamood, saddex tilmaamood dowladda islaamka ee ugu horreysay ee Khulafaa Uraashidiin hogaaminayeen ee Qur-aanka Ilaahay uu soo degay xilligoodii ayay saddex arrimoodoo ay ku kula dagaalameen ay nagu hayaan annagana. Waxaan rabaa si aad isugu ogaa taarikhda la isugu xiro. Waxay kala dagaalameen islaamka saddexda shay ugu waaweyn. Midka koowaad waxa waaye hoggaanka ugu sarreeya dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo lana dilo. Waad ogtihiin sida Cali ibn Abi Daalib bay dileen khawaarijtu. Kuwaan iyo khawaarijtuna isku xugun waayo. Culammadu laba shir ay ka qaateen, 13-kii iyo 19-kii, fatway ka soo saareen ah inay nimankaanu yihiin niman axkaamtii khawaarij lagu dareerin karo oo dhammaan sifaadkii sida hadda Sheekh Cabdiqani u sheegay khawaarijta leh, bal meelaha qaarkood kasii liita oo ilaa shan qodob, lix qodob uga sii liita xagga diinka. Marka kow, in madaxda la gaalaysiiyo si dadka loo rajo tiro oo dowladnimada iyo isku duubnida iyo hoggaanka loo baabi'iyo. Sayid Cali bay gaalaysiiyeen, waana dileen. Saxaabadan in badan oo kamid a waa tii dileen. Haddana maanta dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo golayaasheeda iyo ciidamadeeda iyo xataa shaqaalaha dhulka xaaqaaya iyo shaqaalaha dowladda iyo culamo kulli waa wada gaala agtooda. Marka taas waa midda koobaad. Midda labaad, guulihii islaamka uu gaaray ee Andalus oo Yurub qayb weyn oo ka mid a islaamku gaaray kuna sii socda ilaa Yurubta waqooyi iyo bartamaheeda oo caalamka oo dhan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa ugu sheegay, "Wayakuuna diinu kulluhu lilah", ayay fashiliyeen. Markaasay 110 iyo 122 markay ahayd, markii lagu jebiyey Ciraaq iyo Shaam, ayay intay guureen. Marka dabcan waxaa loo jebiyey kacdoon shacbaa lagu jebiyey saan oo kaleeta, ganacsatadii, culimmadii, odayaasha, dhallinyaradii, haweenkii, kulli waa la galay. Xajaaj iyo waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Muhallab ibnu Yaziid. Dowlad Bani Umaya waa la jebiyey. Markay jabeen ayay waxay aadeen waqooyiga maaragtay Africa, meesha la yidhaha Maqrib Alcarabi. Halkaasi qabiil la yidhaha Albarbaray hoosta ka galeen, iyagoo waxay yaqaaneen inay qabaa'ilka isku horiyaan sida hadda kuwan u dhaqmaan. Waagaasaa la bilaabay. Weliba qabaa'ilka dareemaya in xoogoo xuquuq ka maqan tahay bay intay dhex galaan kuwa kale ku kiciyaan. Marka Alberber iyo Carabta isku kiciyeen, ay yidhahaan Carabta idin xukumaysa, idin dhacay, xuquuqdiina dhacsada. Dabcan qowmiyad oo Carabta madax bannaan waay Berberkii oo gaar u dhisan. Halkaas Maqrib Alcarabi waa manfadkii Yurub laga gelaayay oo futuuxaadka sii socdeen. Markay mashquuliyeen dowladda islaamka oo halkaa dagaal ay ka rideen Andalus, waxaa laga soo baxay Yurubta meel badan oo ka mid a. Markii dambena Saqliya laga soo baxay, waxaa laga soo baxay, ma rabo inaan hadda magacooda sheegay, waddamo Yurub ka mid a. Waxaa lagu soo aruuray Maqrib Alcarabi. Halkaasaa dagaalkooda lagu mashquulay, futuuxaadka saas ku istaageen. Qodobka saddexaad waxaa waaye, sidaan sheegay, qabaalka isku dareen. Marka nimankaanu waa niman isla dhaqankii ku dhaqmaya maanta. 14-ka October 17 2017-kii, sida culammadu u sheegeen, dadaalkii la sameeyey wuxuu ahaa dadaal boogihii lagu dhayay xanuunkoodii, laakiin xal jidriya lama gaarin. Sida Sheekh Cabdiqani u sheegay, waxay ahaaday xalka in loo gudbo. Xalkuna wuxuu ahaa, dadku waa kaceen waagaas, in hay-ad loo dhiso la dagaalanka argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed ay lacagtooda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo hoggaanka siyaasadda iyo kulli iyo ciidamadooda intay ku qaadaan waa shams lagu qaado, maalintaas la iska laabay ahayd malafkooda. Nasiib wanaag, sharafkaas iyo qiimahaas waxaa Ilaahay u keydeeyey madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta oo wasiirada nagala joogaan saddexda ah, inay iyagu mubaadarada markii iyagoo cusubba oo hadda bilow ah oo 6dii bilood ugu horeysa u dhammaan, bishii ugu horeysa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay in nimankan malafkooda lasoo laabo. Waa jaanis sida ay muslimiinta hore ula dagaalameen. Marka waxaa lagula dagaalami karaa marka saddex qodob oon kusoo xiraayo. Kow, horta hay-addii laga ilduufo waagaas in la dhiso. Nimankan weligood afkaaray ku dagaalamaan, hadday xataa meel ka bax meel kale tegayaan, berri waa soo noqonayaan, shacbay been u sheegayaan, daday diin kusoo borogaramayaan qaldanoy been ka sheegeen diinta Ilaahay. Marka si dhibkooda u istaago, ilaa maalin kasta suus kugu dhex jira waayo, waa in hay-ad daba gasha oo xiwaar la samaysa. Kii xiwaar ogol, sida Sheekh Soma u sheegay, kii tooba keena toobada waa la ogolyahay. Bilmunaasaba, khawaarijta iyo kuwaanoo kaleeto culummadu waxay yidhaaheen toobaa loo bannaan yahay, laakiin xiwaar lama geli karo, wadahadal lama furi karo. Waxaa u furan sida Suurat Maayidda Ilahay ku sheegay, laba aayado isku xigta, 33, 34. Alla wuxuu sheegay in lala dagaalamo, la warjaafo hadday dagaal galaan, hadday tooba keenaan ee weliba islaaxiyeen waxay fasaadiyeen ee caddeeyaan waxay ku gafeen, diinta ka been sheegeen, in la cafiyo iyagoon weliba dagaalamin intan gacanta lagu soo dhigan waay, weliba iyagoon isoo dhiibana shardi ah. Haddii la qabto kabacdi xakama lagu fulinaya. Marka in hadda kacdoonka sidii Ciraaqba looga saaray horena, Ciraaqdii hore looga saaray, Ciraaqdan dambena looga saaray. Hadda waagii dambe Xashdu Shacbi iyo Xashdu Cashaa'iri inta militarigii waxba ka qaban waayo Ciraaq oo xoogga badnayd ayaa la isaga soo saaray. In kacdoonnada hadda jira la ayido, dowladduna ay u samayso guddi wasiire ah iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo isku jira oo malafkaas hay-ad qaran inta laga dhigo, hay-adda abaaraha.
Hay-addan afkaarta ka daran, hay-addan la yidhaahdo alfikr, maarata alamn alfikri ayaa ka xasaasisan. Abaaraha waa baxayaan, roobaa imaan kara, waa iska dii kara, laakiin kanu ilaa yowm alqiyaama dhib kugu haynaya diintii oo meesha ugu daran iyo dowladnimana waa kaa dilaya. Laba waxa waaye, Ustaad Cabdishakuur, haddii aan kusoo gebagabeeyo, midda labaad waxa waaye nimankan sida haddaba dagaalka socda oo waxaa nasiib wanaag ah, qaraxa waxay ka soo bilaabeen dowladda iyo mas-uuliyiinta shacabka inay laayaan Beledweyne, oo waad ogtihiin wasiirkeena amniga Cumar Xaashe loo naxariisto iyo Safiir Laqanyo iyo dadkii la joogay ayay kusoo laayeen hadda ka hor. Haddana maanta qaraxyadii ugu dambeeyey wasiirad Aamine iyo kuwii hadda ka dambeeyey wasiirkii yaraayo oo ku jira Zakariya iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii la dhintay, la shahiiday, halkaasi kusoo ay haddana iyo wasiirkeena janankeeni Farxaan ahay halkan geesiga ahay oo Ilaahay u naxariiste, weli dhibaatadii bay wadaan. Marka xalku wuxuu yahay uga baxayaa in dhammaan la wada dhaqo, aagga la wada tago. Ciidamadana waxaa waajiba, waxaan baraarujinayaa ciidamada, waxaa mararka qaarkood ku dhex rafanaya dad siyaasiyiina iyo ganacsato iyo dad dulaaliina oo raba inay danagaara ka dhex raadsadaan, wahada laa yajuuz, xaaraan wey. Waqtiga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dadka noocaas oo kale waxaa loo yaqaan munaafiqiin, dad yuthabituuna maaragtay jihaadka dhabar jibinaya oo dadka cadowga u shaqaynaya, ama ha ogaada maysan ogaanin. Waxaa la rabaa haddii xaakimka oo amar bixiyo uu yidhahdo hala dagaalamo, Ilahay wuxuu leeyahy: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu fii sabiili llahi biamwalikum anfusikum. In la wada dhaqaaqaa la rabaa, naf iyo maalba la wada dhaqaajiyo. Qof kaleeto oo hadli karna ma jiro. Qof raashin dhiibaya biamwaalihim iyo wa anfusihim iyo qof dhimanaayo oo shahiidaayo oo la dagaalamaya bisaa war u furan yahay. Qofkan intaas awoodi karna waxaa la rabaa inuu duceeyo, gurigiisa joogo, laakiin in laga dhex shaqaysto ciidanka ama qabiil qabiil ama koox koox ama danaysi ama mashaariic la dhex geliyo xaaraan wey. Sal ala sayidina.